Xarardheere iyo caawa ciidamada ka baxay xaggee ayay u jihaysteen? Maxaysta sababta looga baxay magaalada Xarardheere? Xogtii ugu dambeysay Gorgor iyo Macawisley muuqaalkana caawa kugu haya. Dhammaantiin soo dhawaada. Degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo labadii sano lasoo dhaafay ka caaganayd gacanta Al-Shabaab kuna jirtay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dalka deegaanka, caawa waxaa la isaga baxay difaacyadii. Ciidankii deegaanka ee halkaas ku sugnaa kana soo jeeday beesha inta ugu badan degtay magaaladaasi ayaa difaacyadii faarujiyey oo ka baxay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug una jeestay dhinaca magaalada Wisil ee ku taala isla koonfurta gobolkaasi. Difaacyadii ciidanka deegaanka ee Gorgor caawa keliya waxaa ku haray ciidanka Gorgor. Xog gaar ayaan kaga hay, laakiin muxuu salka ku hayaa khilaafka ka bixitaanka ciidanka deegaanka ee degmadaasi?
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Dhowrkii maalmood ilaa bishii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf culus oo u dhexeeyey beesha dhexdeeda, taas oo salka ku haysta magacaabis lagu sameeyey guddoonkii degmada Xareer ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Halkaas waxaa horey u gaaray Liibaan Shuluq oo musharax Galmudug ah, waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha Xarardheere ee xilligaasi, waxaana guddoomiyaha eedeeyey madaxweynaha Galmudug isagoo soo dhawey dhanka musharaxa. Madaxweyne Qorqor waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii isaga eedeeyey, waxaana uu ku bedelay mas-uul cusub. Maalintaasi dhibaato kamay horreynin oo khilaafkii maalinkaasi bilowday waxa uu sababay in caawa ciidanka deegaanka ay ka baxaan degmada Xarardheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug una jeestaan dhinaca magaalada Wisil. Ciidanka deegaanka tiro yar oo kaliya caawa ku sugan magaalada Xarardheere, intoodii kalena waa ay baneeyeen difaacyada. Haddaba Xarardheere caawa miyaa laga wada baxay? Maya, difaacyadii ay baneeyeen Gorgor waa difaacyadii ay ka baxay ciidanka deegaanka. Waxaa isku fidiyey commandoska Gorgor iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Wax cabasho ah ama difaac ah difaacyadihi caawa halkaas kama jirto, laakiin waxay u baahatay in si degdeg ah loo buuxiyo difaacyadii ay baneeyeen ciidanka deegaanka saacadaha ilaa maalmaha soo aadan. Commandos Gorgor saraakiishoodu waxay inoo xaqiijin in caawa ilaa maalmahan ay ku filan yihiin degmada Xarardheere, laakiin ay u baahan yihiin inay helaan gacan degdeg ah oo ka caawisa xaqiijinta amniga magaaladaasi. Xarardheere daafaheeda Al-Shabaab ayaa ku wada sugan, waana magaalo iyada keliya xor ah. Si roondo ah ayaa magaaladaasi lagu ilaalin jiray amnigeeda, laakiin caawa difaacyada ayaa lasaga baxay. Baash Saruur iyada ayaa degmadaasi mas-uul ka ah oo guddoonkeeda haysatay, iyadana caawa difaacay ka baxda oo isku banaysay. Waxyaabaha kale kasoo kordha xaaladda Xarardheere halkan ishu ku hay. Nabadgelyo.